Heegankan muqadaska ah inta uu socdo hal ilbiriqsi aanan ka seexan doonin. Calanka kuuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka hormarinayaa tan nafteyda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay dufcaddii saddexaad ee Layli Saraakiil iyo dufcaddii afraad ee Layli Saraakiil xigeen ee ka tirsan Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya oo ka qalin jebiyey dugsiga tababarka ciidamada ee Turkisom. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmet Yilmaz, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim.
Inaan walaalaha ciidamada maanta qalinjibinayo iyo kuwa kaleba u dardaarmo. Waxaa ugu horeeya waxay tahay, maanta waxaad aragtaan quruxda qarannimada ay leedahay, waadna kala saari kartaan farqiga uu leeyahay qurunka qabyaaladda iyo quruxda qarannimada. Mudane madaxweyne, markaad siisay fursadda dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa ka soo baxay waxay yihiin ciidamo taya leh, hoggaan taya leh, islamarkaana fahansan nidaamka dawliga iyo ciidannimada iyo qarannimada.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga dadaalka ay ku bixiyeen in saraakiishan lagu carbiyo dalka gudihiisa, wuxuuna xusay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi.
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiinna hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba. Markaad halkan isteellada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadan.
Mahad Axmed Calasow, Mahad Kuwaare, Hirshabeelle TV, Jowhar.